Waxaa stuudioga TV-ga Bulsho khadka si toos ah ugu jira oo wakhtigan si toosa noola soo xidhiidhay Maxamed Jaamac Bursade oo lagu naanayso Gabi Aye, dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Maxamed Jaamac waxa uu ka tirsan yahay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xusbiga mucaaridka ee Wadani, isagoo ku jira golaha dhexe ee xusbiga mucaaridka ee Wadani. May maqashaa, Maxamed Jaamac?
Aad iyo aad baan kuu maqlaya walaal, aad ku dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa Bulsha TV.
Kusoo dhawow stuudiogii Bulsha TV ayaad khadka si toosa noola soo xidhiidhay. Kusoo dhawow. Maxaad jeclaan lahayd, Maxamed, inaad ka hadasho waktigan?
Horta marka ugu horreysaba dhammaan shacabweynaha reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya meel kastay joogaan, gaar ahaan Bulsha TV iyo dhammaan. Runtii TV-gan waa TV aad iyo aad u qiimo badan oo ka mid ah dee saxaafadda ugu afka dheer Somaliland ay haysato kuna faanto.
Waa mahadsan tahay.
Dhawaaqa maanta la soo kiciyey waad garanaysaa.
Haye.
Waxaa jira inaan Maraykan ka soo aado. Horta waxaan deganahay Minneapolis, Minnesota, waxaana ka mid ahay dee aasaasayaasha xisbiga, gaar ahaan Maraykan si weynna dee u deganaa muddadii ugu dambeeyey oo xisbigan jiray, taageerayey community ahaan iyo xisbi ahaanba. Dadka mar walba qarannimada iyo wadajirka jecel ee soo dhaweyntooda ummadda dee lagu soo hirto, kolley Minneapolis ayaan ka mid ahay. Waxaa xaqiiqatan aanu dhegaysanay oon maqlay inaan yidhi waxaan deganahay Maraykan, waxaan ka tirsanahay xisbiga Maraykan Wadani. Haddii aad eegto ama aan in yar dib idigu celiyo, statedada uu ka dhisayay kama mid aha stateka uu leeyahy waan deganahay.
Haye.
Taageerayaasha xisbiga Wadaniya Maraykan waxay leeyihiin state waliba qof walba magaciisa waa register garaysan yahay, waana la yaqaanaa stateka uu degan yahay. Datadaa lagu wada jiraa caam ahaan iyo meel u gaara oo sida wasaabadoo kale ah reer Maraykan oo dhan. Marka statekii inanka Cabdixaafid waa raadinay cid iyo xagga uu ka tirsan yahay, xubinnimadiisa iyo xusbi ahaantiisa meel lagu sheegayo ama cid taqaanaa waa la waayey. Halka uu leeyahay waa joogaa Utahna, kolley waa meel ka baxsan dee dadka reer Maraykan waaba yaqaanaan. Soomaali baa halkaa degan marka la yidhaha waaba surprise bay ku noqotaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan ummadda la jahawareerin misleadingka la samaynayo ee aan ummadda waxaan jirin iyo TV-yada qaranku leeyahay ee privateka ah inaan la majara habaabin ayaanu caddaynaynaa, aan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba Cabdixaafid inaanu naga mid ahayn daawooyinta reer wadaniya Maraykan, inaanu ka mid ahayn.
Maxamed Jaamac, waxaad joogtaa Minneapolis, dalka Maraykanka. Waxaad Cabdixaafid Xaaji Cali oo ka tirsan xusbiga mucaaridka ee Wadani oo dhowaan la soo xidhiidhay TV-ga Bulsho, ma warkaa uu sheegay baad aad ka hadlaysaa?
Warkaa uu tabiyey TV-yada ka tabiyey isagoo dhaliilaya inuu sheegayana in reer Maraykan la isku haysto, xusbigiis haysto oo wax jira oo aan saliya raatoona lahayn ay tahay baa sheegaya. Xaqiiqatan waxa kale uu sii carabaabayay uu lahaa isagoo dhaliilaya hogaamiyaha xusbiga Wadani, guddoomiyaha Xirsi Xaaji, isagoo weeraraya oo le xusbigii waa iswada haystaan caam ahaan markii loo dhiibay. Xaqiiqatan waxaad moodaa ummaddii horta sanadkan maanta dad baa soo baxay.
Haye.
Waxaynu maqli jirnay nu arki jirnay Moose oran jiray ayaynu maqli jirnay. Maanta sida ninkan iyo dadka qaarkood waxa ay position ku raadiyaan iyagoo iska dhigaya u eeg inay yihiin xusbigaa kana been sheegaya xaqiiqatan inay dhaliilaan Oy iska dhigaan inay xusbigii u soo jeedaan dhaleecayn, laakiin dhaleecayntai soo jeedinayaan qofka waxa muhiima ma yahay qofkan horta qof la hubo oo la yaqaano, in qofka isweydiiyaabaa wanaagsan.
Maxamed Jaamac.
Marka hadduu isku
Maxamed Jaamac, aduma waxaad leedahay Cabdixaafid Xaaji Cali kama tirsana xusbiga Waddani?
Laguma hayo dhaatada xusbiga, laguma hayo. Xubin hadduu yahay waa la ogaan lahaa oo waa contributionkiisa lagu ogaan lahaa. Hadduu xil hayana waa la ogaan lahaa.
Maxaad ku caddaynaysaa, Maxamed Jaamac?
Marka kuma jiro Stateka anugu dee waan ogahay statedoo dhan waa la socdaa. State walba xubintiisa waxaan ku yidhi waxaa lagu wada jiraa caam ahaan Maraykan taageerayaashiisa oo dhan. Marka dee qofku waa iskama noqon kartid Waddani unless aanad register garaysayn, aanad ka mid ahayn qolada ka qayb qaata taageeridda iyo dhaqaale ee xusbiga. Marka dhaatadaba kuma jirta. Haddaanad ku jirin, that means you're not one of them, kama midtid. Marka anigu waxaan u arag ya.
Adigu waad haysaa liiska Ingiriis, liiska Maraykanka oo dhan ee mas-uuliyiinta xusbiga Waddani.
Waxaan u arag Waa la wada yaqaanaa, linekaa la iskugu soo galaa. Saddexdii axadoodba marbaa lineka la iskugu soo galaa oo lagu kala war qaataa xusbigu. Marka waa xusbi weyn oo leh meel loo maro iyo waddo loo maro qofka lagu kala caddayn karo. Marka Cabdixaafid waa nagu maqalun maanta TV-ga.
Oo uu ka hadlayo.
Haddii markaa uu Cabdixaafid, haddii Cabdixaafid uu yahay xusbiga Waddani ka mid yahay, dee ma waa la ogaan lahaa, laakiin waxa waa uu wuxuu iska dhigayaa inuu yahay ka mid yahay xusbiga Waddani.
Maxamed Maxamed Jaamac, maxaad adigu u sheegaysaa cid kasta oo la socota TV-ga Bulsho oo ku daawanaysa oo dacalada dunida kala joogta, haddaad ka mid tahay mas-uuliyiinta golaha dhexe xusbiga mucaaridka ee Waddani, adigoo si ballaadhan u sharaxaya dadkiina ku sugan dalkaasi Maraykanka, magaaladu doonaan ha joogee?
Marka waxaan caddaynaya Caam ahaan horta marka ugu horeysa haweenta xisbiga Wadani meel kastay joogto iyo shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaanu Cabdixaafid ka mid ahayn kana tirsanayna xusbigaas. Waa qodob. Qodobka labaad, ceeb maaha qofku inuu xusbi ka tirsanaado xusbi kalena noqdo, ceeb maaha. Waa taasi waxa weeyaan go'aanka qofku leeyahay, waynu ognahay qofku uu isbedbedeli karaa, laakiin qof aan ahayn inuu yidhaa waan ahaa mas-uuliyiinna waan ka mid ahaa, ta meesha aan qabanin waa taas. Waxaynu arkaynaa haddaba afgubaadsi bay ahayd Maraykan, laakiin halka uu ku socday waxay ahayd guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali halkuu ku socday uu dhaliilayay halkaasay ahayd, laakiin Maraykan wuu soo dhex maray. Hadduu se taasi ay ahayd, waxaynu arkaynaa horta xaqiiqatan baryahan waxaa ku dhacay baan u malaynaya dadka qaarkii cudur la yidhaahdo Xirsi ayaa ku dhacay, dawaq Xirsi ayaa ku dhacay. Oo waxaynu arkaynay maalintii dhaweyto tacadigii iyo dhibkii ka dhacaysay waddanka markii mudaharaadku jiray, iyadoo dadka la laynayo, dhaawacu badan yahay, mashaqada taallay alla uunu og yahay in madaxweynihii qaranku laftiisii halkii laga sugayay inuu tacsiyadeeyo shacab reer Somaliland ee dhibtu soo waajahday inuu Xirsi ula kacay, Xirsi inuu ula kacay. Markaa waxaa wareerkan iyo duufaankan Xirsi ee ummadda ku dhacday Ilaahay horta ha ka samatasaaro, kaasunbuu la mid yahay kolley. Marka ummaddii maanta waxaa jira dad badan oo hebel gaariyaa laga hayay, ree hebel adoo diidan reer hebel eriye maaha. Macnaheedu ay tahay adigoo hebel Xirsi diidan dee xusbigii Wadani inaad lugaha sii jiidho oo waxaan jirin iyo waa la isku haystaa aad ummadda u sheegto, ta aan meesha qabanin waa taas. Ummaddana in laga daayaa wanaagsan taha wareerka iyo jaajaaminta.
Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac.
Arrimahaasi mudaharaadkii howlahaasi kolley waa lasoo dhaafay oo wakhti hore ayay ahaayeen. Maxaad adigu ku caddaynaysaa arrinkaasi aad sheegtay, Cabdixaafid Xaaji Cali warkaa uu sheegay inaanu jirin aad ku leedahay ee aad ku caddaynaysaa ee aad caddayn u sheegaysaa ummadda?
Caddayntii horaan kuugu sheegay, aan ku yidhi qofka system baa la isku og yahay, la yaqaanaa. Qofka forger buu leeyahay. Eeg, tabaruc buu xisbigan ku socdaa. Member haddaad tahay xisbiga aad ka member tahay, mar walba waa inaad daatada dhaqaala bixinta xisbiga aad ka soo qayb noqotaa, taa contributionka waa inaad ka mid noqotaa dadka haddii xafladaha iyo munaasabahda xusbiyada marka la isku imanayo qofka muuqda ama xubin haw ama xil haw. Intaa midna maanta wuu inoo caddaynayaa ma jirto, idiina caddaynayaana ma jirto xaqiiqata ummadda. Marka haddaynu qof walba oo soo dhawaaqo wax sheegtay aynu dee magaranaysaa qaadano, iyana de waa mid aan ummadda aan qaban. Waxaan ummadda qaban baan anigu ka hadlayaa inay aanay aan ummadda lala hor iman iyo tiifiyada qaranka. Taas ayaa ku caddaynaysa. Marka ma jirto meel uu raadkiisa ku leeyahay inaad
Wagaag, haddaynu intaa kaga nimaadno siyaasi Cabdixaafid Xaaji Cali oo aad tiri dhowaan buu warbaahinta la hadlay, islamarkaana kama tirsana xusbiga mucaaridka ee Waddani oo ku sugnaa dalkaasi Maraykanka, Minneapolis baad joogtaa. Xaaladda dhinaca Somaliland iyo howlaheeda dhinaca horumarka iyo sidii ictiraaf loo heli lahaa marka laga yimaado xagga mucaaridnimada, arrimaha ma ka shaqaysaan idinku xusbi ahaan?
Horta mar walba anigu horta waxaa ka mid ahaa guddidii Waaheen ee dhaqaalaha faraha badan le usoo guray, muxuu ahaayey, suuqii Waaheen ee gutay masiibadii bilan oo rabadaana ayaan u gurmanayna sidii dhaqaalahaasi ay usoo xaroon lahaa, ummadaana tabaruuc loo gaarsiin lahaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyay anigiyo dhammaan. Qarannimada iyo waxtarka dalka kuma xidhna xusbigaa tahay. Xusbi qofku wuu noqon karaa, laakiin waxaa mar walba annaga xusbi ahaan aanu isku talaynaa iskuna sheegnaa in mar walba qarannimada la xoojiyo, in dalkeenii hooyo sidii wax loo qaban lahaa aynu laga qayb qaato. Taas xafladihii timay baanu qabanaynay sanadkii dhaweetayna dhaafay, iyadoo wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadku joogeen, waa wada joognay kulligay. Meel weyn oo ummadda Ilaahay iskugu timi. Markaa qarannimada iyo xusbinimadu iskuma xidhna. Mar walba qarannimadaa ka weyn wax kasta iyo xusbi kasta iyo magac kastood sidato iyo masab kastood sidato.
Qarannimada ayaa ka weyn Qarannimada ayaa ka weyn.
Somaliland la aqoonsan.
Maxamed Jaamac, abaaro ba'an oo baahsan baa jira. Wax qorshayaala oo arrintaasi idinka yaala mas-uuliyiintiina xusbiga Waddani ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis oo aad joogto, ma jiraan?
Inaadan horena waanu ka qayb qaadano, la afur Wadani baanu ka qayb qaadanaa. Sanad walba waanu ka qayb qaadanaa ummadda tabaalaysan afurinta Wadani. Xusbi kaloo sameeyaa ma jiro aan ahayn Waddan. Taasi oo gobollada oo dhan la gaarsiiyo. Mar walba qaybta ugu weyn baanu ka qaadanaa tabaalada ka timaada dalkii hooyo haddaan xusbi ahaan nahay, aan isuguna garab taagnaa. Marka dee xusbiga Wadani wuxuu u dhisan yahay sidii uu dalkan uga saari lahaa waayaha iyo waktiga adaga jira. Marka waa mas-uuliyadna saaranba taas.
Maxamed Jaamac, gebagebadii, dalka Maraykanka Minneapolis baad joogtaa, maxaad soo jeedin lahayd tala waayeel?
Tala waayeel, anigu horta marka ugu horeysa Ilaah baa mahadle. Roobku Ilaahay maanta waa inoo shubay, deegaanadii abaartii waxoogay way naga soo jabtay, laakiin mar walba waxa wanaagsan Somaliland waxay ku soo caanamaashay isku tanaasul, isdhegaysi iyo wadajir. Saddexdaasay Somaliland halka ay maanta taagan tahay, qolqoljoog iyo qolqoljoogba aynu ku soo caanamaalnay. Waxaan kula talin lahaa mar walba in xiisadda hoos loo dhigo, uu madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Iyo inta maanta xilka haysa, iyaga ayaa lagu xisaabinayaa maanta waxay dalka ka qaldama ama ka xumaada. Wanaagga yimaadana iyaga ayay ku qoranta. Marka waxaan kula talin lahaa in marna siyaasadda la eego, marna qarannimada dalka iyo maanta halkaynu ka soo qaadniyo halka aynu marayno in sare wadajir loo sii qabto, in la isdhegaysto, in madaxweynaha qaranku uu tanaasul fara badan sameeyo oo xusbiyada iyo cid kastaba uu dhulka u dhigo, inuu salaadiinta xidhan ee cadda guday ka midka yahayna inuu shacabka xidhan sii daayo. Waxaan ka mid ahaa dadkii wax badan dhagaxtuurkii ka soo qayb qaatay Soomaaliya xilligii la isku odhan jiray. Dee waanu arki jirnay xalig iyo waxa maanta keenay Somaliland waa xaligii iyo xumaantii ka socotay xilliga Somaliland, Hargeysiyo, Burciyo, Berbera. Ta maanta Somaliland dhashay waa taas. Markaa damoor dadka lagu sii tacadiyo, waxaa imanaysa xumaan iyo kala fogaansho.
Fariin kale.
Ilaahay taa haynaga hayo.
Fariin kale oo ku saabsan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale xusbiyada mucaaradku ma jirtaa oo aad faraysaa?
Mar walba anigu xusbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo Cudba waxaan leeyahay mar walba horta tanaasul badan bay sameeyaan. Mar wal oo odayaasha haldoorka dalku u soo gurmado, tii ugu dambaysay baa jira, way dhegaystaan. Runtii inay mar walba ilaaliyaan oy siiyaan jaanis meel lagu wada hadlo ayaan kula taliyaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Jaamac Bursade oo lagu naanayso Gabyaaye oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Bulsha TV ayuu khadka si toosa ugu warramayey isagoo la soo xidhiidhay stuudioga Bulsho ee magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Jaamac.